Wararka ka imanaya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in biyo la'aan ba'an ay ka taagan tahay degmada Fiiltow ee xarunta gobolka Liibaan iyo nawaaxigeeda. Biyo la'aantan ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka magaaladaasi ku dhaqan, iyadoo laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ay xaaladdu ka sii darto. Biyo la'aantan ayaa timid kadib markii barkadihii biyaha ee laga cabi jira ay gureen, iyadoo markii horeba ay magaaladu ku yaraayeen biyaha oo inta badan ku tiirsanayd biyaha roobka oo qura, islamarkaana aanay lahayn ceelal iyo riigag lagu baxsado markay biyo la'aantu ay dhacdo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi haddii aanay wax isbedelihi maalmaha soo socda. Shirka golaha wasiirada Puntland oo uu gudoominayay madaxweynaha Puntland ayaa toddobaadkan looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, amniga deegaanada Puntland, xaaladda gobolada iyo degmooyinka, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindisa xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Damaraan oo kulankaasi faahfaahiyey ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu golaha uga warbixiyey xaaladda dalku maraya iyo dadaalka dowladdu gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta doorashadii 17-kii Sebtembar ee 2020. Sidoo kalena afhayeenka waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in Puntland mar walba kaalin muhiima ay ka qaadanayso sidii dalku uu uga gudbi lahaa marxaladda uu ku jiro, waxaanay soo jeedinaysaa inay muhiim tahay in dhaqso shir la isugu yimaado oo lagu qabto Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka waqtigooda uu dhammaaday, shirkuna wuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Mileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaanba dhinacyada uu khuseeyo ay halkaasi wada joogaan. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya mar kale ku celisay in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.